Xafiisyada ugu muhiimsan dowladdu madaxyada waxaa ka mid ah maxkamadaha. Maxkamadihii dalka waxaad u qoondayseen miisaaniyad aada u yar oo 5 milyan iyo jajaba. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaanba ay yihiin xafiisyadii dalka ugu waaweyn, xafiiska maxkamadda dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan iyo prime, xukuumad iyo garsoor, garsoorkuba uusan miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku u noqonaya? Su-aalahaygu anigu buugga hore uma soo akrin oo haddaa meesha la iigu dhiibay markii golaha shacabka loo qaybinayey waa ka maqnaa, laakiin dee intaan hadda meesha fadhiyey waxaan eeg eegay baan dabcan su-aalahana waxaa ka faa'iidaysan doonaa wasiirka la weydiinayo, guddiga miisaaniyaddoo loo dhiibi doono, iyagaa la rabaa wixii su-aalaha xildhibaanadu ay soo jeediyaan inay ka faa'iidaystaan. Aniga waxaan yaro eegay, waxaan intaan hadda eegay aan.